بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan waa xalaqadii toddobaad duruusteennii duruusu Ramadaan ahayd oo ku saabsaneed tobanka dambe ee Ramadaan. Waxaan kusoo dhex jirnay xalaqadantii ka horreysay ictikaafka. Ictikaafka waxaa macnaha dee qofka muslimka ah dariiq kasta ou khayr ku gaarayo inuu ku faa'iidaystaa la rabaa. Bishan Ramadaan marka aad gaartid oo Ilaahay naftaada soo gaarsiiyo adoo caafimaad qabo, awoodi karo, muqiim ah oon musaafir ahayn, waxaa loo baahan yahay in aad ka faa'iidaysato dariiq kasta oo macnaha aad kaga faa'iidaysan karto, dariiq kasto oo aad kaga faa'iidaysan karto inaad kaga faa'iidaysato. Lidaalika ayaa macnaha qofka waxaa loo baahan yahay qofka muctakifka ah in uu macnaha dee cibaadada uu ku dadaalo. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qofka macnaha muctakifka ah waxaa la rabaa in uu noqdo qof macnaha nadiif, oo qof macnaha dee isagiyo macnaha dee iska wasaqaysan in uu macnaha meeshan gala lama rabo. Waa in uu ahaadaa qof nadaafadda ku dadaalo. Zuhri macnaha wuxuu isagoo macnaha dee arrintaas la yaabayo wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah waxaa yaab badan buu yidhi, macnaha waxayba ka tageen ictikaafkii. Ma ahan marka in ictikaafka in laga tago, maxaa yeelay waa khayr oo aada u fara badan oo mudan inaad ka faa'iidaysato. Maanta insha Allahu tacaala marka xalaqadeena waxaan kusoo qaadanaynaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala shuruud lilictikaaf. Qofka macnaha muctakifka ah maxaa loo shardinayaa? Awalan waxaa loo shardinayaa alislaam, qofka inuu muslim yahay. Maxaa yeelay qofka hadduusan muslim ahayn oo Allihii abuurtay uusan garanayn, dee qofkaas macnaha dee masaajidka inuu galo oo ku ictikaafo sax ma ah. Waa inuu muslim yahay. Muslim inuu Ilaahay u hoggaansamay, Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay cibaadada u barax tiro, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inuu u barax tiro, muslim yahay. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka waa inuu muslim yahay. Labo, tamyiiz, qof macnaha dee mumayiz inuu yahay, tamyiiz. Cunug yar oo macnaha dee aan qaan gaarin oo aan tahaaradii inuu yidhahdo macnaha aan kala fahmi karin inuu yidhahdo waa ictikaafan samaynaya, maya. Waa in uu macnaha mumayiz noqdo, tamyiiz macnaha. Shardiga koowaad alislaam waa, shardiga labaadna waa altamyiiz. Shardiga saddexaad waa tahaara. Shardiga saddexaad waa tahaara min alxadath alakbar walxadath alasqar. Maxaa yeele xadaska laba u kala baxaa: alakbar oo looga jeedo min janaabatin wa xaydin wa nifaas, janaabo rag iyo dumarba macnaha ka dhexayso, iyo xaydka iyo nifaaska dumarka gaar u ah. Qofkan macnaha waa inuusan janaabo qabin markuu ictikaafka gelaayo. Waa in gabadha aysan caado qabin, inaysan macnaha dee nifaas qabin. Caadada macnaha iyo nifaaskana waa dhiigga. Caadada waxaa la yidhaha macnaha dawra shahriya, dhiigga macnaha gabadha gabdhaha ku dhaco, dumarka ku dhaco oo dawra shahriya loo yaqaano. Nifaaskana macnaha waxaa waaye midka macnaha dee dhiigga macnaha dhalmada ayaa la yidhahdaa. Shardiga saddexaad marka waxaa waaye Macnaha qofka masjid uusan ka baxaynin ilaa lixaajatin ma ogiye inuu macnaha ku ictikaafo. Masjid uusan ka baxaynin ilaa lixaajatin, macnaha danta laga leeyahay maxay tahay? Masaajid hadhowdii uu aadaayo, sidii xalaqadii xalaqadan ka horreysay aan ka soo hadalnay, qofka ma u bixi karaa? Doodii macnaha dee aan soo marnay, saysan u qabsan in uu macnaha masaajid uusan ka baxaynin ilaa lixaajati linsaan ma ogiye inuu macnaha ictikaafka ku sameeyo. Lidalika Qurdubi wuxuu leeyahy: ajmaca alculamaa calaa ana alictikaaf laa yakunu ila fi lmasjidi. Ictikaafka ma ahaanayo ilaa masjid mooge. Meel kale macnaha gurigaada ma ku ictikaafi kartid, dukaankaada ma ku ictikaafi kartid, xafiiskaada ma ku ictikaafi kartid. Inteed ku ictikaafaysaa? Fi lmasjidi, liqowlihi tacaala: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Idan marka masaajidka markii macnaha lagu tilmaamay ayaa macnaha haddana masaajidkii ayaa lagu yidhi ka dooro masjidka jumcada lagu tukado. Maxaa yeele masaajida qaarkood masaajid iska yar yar waaye, waxaa laga yaaba inaan jumcada lagu tukan. Masjidna waa masjid jamacii, jamaacadii iyo jumcadii wixii dhan ba la ogo. Idan marka ma ka baxaysid ila lixaajati alinsaan min bowlin aw gaa'idin ma ogyin. Ayib, qofka marka waxaa loo baahan yahay in uu macnaha dee ku dadaalo shuruudahaas aan hadda soo sheegnay. Ayib, masaajid marka ayu masaajid, masaajid macnaha gaar ha u doo macnaha u dooro laguma dhihine, masaajid kastaba macnaha waa ku ansaxaysaa bishardi in macnaha jumcada lagu oogo. Laakiin macnaha dee masaajid anig qoladaan isku gruub nahay, masaajidkoodan ku ictikaafaya, qoladaan isku gruub ma nihin, waxaasi macnaha cudurka muslimiinta ku dhacay wa muslimiinta macnaha cudur say u fahmaanna macnaha layaab badan ayaa macnaha qabsaday. Waxaad arkaysaa macnaha dad ayagoo muslimiin ah, muwaxidiin ah, oo Ilaahay macnaha caabudaayo, Ilaahay macnaha dee haddana wamaca dalika iyagii isfaquuqay oo macnaha kala tagay oo aan arrintaasi macnaha waa talaacub shaytaaniya. Wa almuslim akhu lmuslim, muslimka muslim kale walaalkiis waay, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakdibuhu. Intaas wixii dhaafsan haddaad la timaadid, anta wa sha'nuka, adig ku taallaa. Hadhowdii meeshaad geynayso adaa yaqaano, hadhowdii meeshaad geynayso adaa yaqaano. Waxaa la rabaa muslimka muslimka kale walaalkiis waay. Idan marka waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah inuu muslimiinta xariiriyo, walaalihiis muslimiinta inuu xariiriyo oo macnaha dee u naxariisto. Laakiin inuu macnaha de xaqiro, inuu dulmiyo, inuu macnaha dee ku fisqi xukumo, inuu macnaha gaalaysiiyo, inuu macnaha dee meel daran kala dhaco, waxaasoo dhan waa wax haddii aysan sharciga waafaqin adig kugu soo laabanayo. Waa shay hadduusan sharciga waafaqin adig kugu soo laabanayo. Iska ilaali marka intaad hadda wakti haysato yuu kula tegin bahashan. Ayib, marka akhtaa ayaa jirto oo macnaha dadka muctakifiinta ah ka dhaco. Akhtaadaasi waxaa ka mid ah qofkan muctakif waayo, masaajidkuu yimid, wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, waa iska seexday, maantao dhan iska jiifaa, joodariyaa u yaallo, barkintaa u dheer. Arrintaasi macnaha sax maaha. Waa iskaga fadhi ku diriray, iskaga sheekaystay meeshii taaca la rabay, iska macnaha dee waa iska sheekaystay. Arrintaas ayadana sax ma aha. Waa akhtaada ka macnaha ka in badan oo ka mida muslimiinta oo macnaha dadaalayso, laakiin uu shaydaanka u duso ou kharibay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah kathratu alkhuruuj min almasjidi ligayri xaajatin, masaajidka inuu ka baxo Banaankiisa iska fadhiisto, meelaha iska soo socdo, iska soo arrintaasi maya. Masaajidka kama bixi kartid ilaa lixaajati linsaani ma ogin. Maxaa dhacay? Meeshan waxaa u timid cibaada. Haddii aad seexato oo iska hurudid, macnaha soo macna maanta dhan soo jeed laguma dhihin. Maxaa yeelay nafta xaqay leedahay, jirkaada xaquu leeyahay. Cibaadayso, seexo, waa lagu ogol yahay. Laakiin in aad macnaha dee cibaadadii meeshii aad u timid aad macnaha dee la imaan weyso oo aad hurdo ku bedesho, ood meesha meel aad macnaha dee ku nasato oo ad ku raaxaysato aad ka dhigto. Meesha hotel ma aha, waa meel cibaado, waa meel Ilaahay lagu caabudo. Waa fursadaadna macnaha de haysataa markaasi ood heshay, fursaddaas ka faaidayso. Marka waxaa kaloo macnaha ka mid ah soo jeed bileyli ala fi gayri taaca. Qofkan wuu soo jeedaa habeenkii, wuu soo jeedaa, laakiin muxuu ku soo jeedaa? Fi gayri taaca. Arrintaas iyadana waa khata'a ama gefka ama khaladka ku dhaco. Waxaa ka mid ah macnaha hadda waxyaaba macnaha dee masaajidka adoo ku jiro mobile, qofka inuu maanta o dhan mobile ku hadlo maya. Mobilkan iska xir intaad cibaadaysanayso. Maxaa yeelay waxaad u timid cibaado. Idan waa mubaalaqatu fi isticmaali alhaatif, inuu ku mubaalaqa la yimaado, macnaha mar uu dan leeyahay oo kale waa dhib ma lahan. Ayib, waxaa ka mid ah marka in uu macnaha dee kasratu ziyaaraat wa itaalatiha, inuu macnaha de masaajidka macnaha malba qolo soo u tago oo kaas u tago oo kaas maya. Meesha aad macnaha kowd hore fadhiisatay ood rabtay inaad ku cibaadaysato ood Ilaahay ku bariso ood halkaada laazim. Ayib, qofka marka hadal maalaa yacni inuu la yimaado maya. Maraad Qur'aan akhriso, maraad adkaar akhriso, maraad salaad tukato ka dhig. Qofka macnaha waxaa loo baahan yahay inuu mar kastaba weyse qabo. Weysada hadday ka jabto uu markiiba horey ugu dhaqaaqo, marka saan usoo kacaba horey macnaha de ka weyseysto. Ayib, sunnooyinka inaad badisid, sunnooyinka inaad badisid. Maxaa yeelay qofka fursaddaas uu markaas haysto waa inuu ka faa'idaystaa waay. Fursaddaas markaas uu haystaa waa inuu ka faa'idaystaa. Ayib, sunnada xadiiskii Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa maalinta qiyaamo waxaa lagu miisaamayaa cibaadaadkaadi, salaaddaa lagu miisaamayaa. Salaadda haddii ay yaraato, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: bal addoonkayga ma leeyahay sunnooyin? Sunno ma leeyahay si loogu kabo? Idan marka sunnadaas heerkaas leh oo macnaha dee oo qiimahaas joogto, in aad tidhaah maya, waajibaadkan tukanaya, sunnooyinka maya, ka faa'iidayso sunnada. Maxaa qofka mar kasta oo macnaha dee cibaadada uu badiyo qalbigiisa ayaa nadiif noqonaya. Haddii uu cibaadada yareeyona oo macnaha dee xumaanta ay ku badatana, qalbigiisa waxaa gelayo raan. Maxaa yeelay qofka mar kasta uu dembi galo qalbigiisa waxaa lagu dhufanayaa dhibic madow. Mar kasta oo dembi gasho qalbigaada waxaa macnaha lagu dhufanayaa, la siinayaa dhibic madow. Qalbigana muraayad oo kale waay. Muraayadda haddii macnaha dee qad madow la saaro, haddana la saaro, oo ilaa ay marka dambe iyadoo dhanba qadii madoobaad ay noqoto, maxaa soo baxayo? Iyadoo dhan madow, iftiinkii ja. Markaas haddaad isku fiirisid, khalaas, ma shaqaynayso. Qalbigana saas waay. Qalbiga Haddii uu madoobaadana incikaasu kugu samaynaya oo wanaaggii xumaanu u fahmaya, xumaantiina wanaag u fahmaya, isbedela kugu dhacayo. Kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qofka macnaha qalbiga haddii uu macnaha raan dembigaas uu ka buuxsamo ilaa macnaha dee uu qalbigiisa u madoobaado, waxaa ku dhacayo inuu dabagadoomo oo wanaaggiiba xumaan u fahmo, xumaantiina wanaag u fahmo, oo qalbigiisa uu aqbalo xumaanta, wanaaggana uu diido. Maxaa yeelay macnaha qofka waxaa la yidhahdaa haddii aad macnaha dad xun la saaxiibto way ku beddelayaan, waxbay kaa beddelayaan. Waxaa fiican marka in aad macnaha fiirsato oo aad la saaxiibto dad wanaagsan si aadan dhibaato ula kulmin. Maxaa yeelay qofkan xun haddii aad la kulanto oo la saaxiibto, mar kasta oo aad macnaha dee aad xumaan aad gashaan, isbeddel iyo macnaha dee qalbigii in uu madoobaado ayaa ka imaanayso. Marka idan marka qofka marka waxaa loo baahan yahay marka in uu intuu meesha ku jiro Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keeno, toobadda inuu ku badiyo, macnaha towbatan nusuuxa. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nusuuxan. Kuwa Ilaahay iyo nebi rumeeyeyow, Ilaahay u toobad keena toobad nusuux ah. Nusuuxa macnaha maxaa loo jeedaa? Waa in horta dembigaasi go'aan ka qaata inuusan mar dambe gelin. Labo, inuu ka qoomemeeyaa inuu dembigaasi inuusan mar dambe gelin, waa inuu go'aansadaa. Inuu ka qoomameeyaa xuquuq haddii lagu leeyahayna waa in uu macnaha dee iska gudaa oo iska celiyaa inta waktiga uusan ku dhicin. Maxaa yeelay adduunyada intaad joogtid fursad ayaad haysataa, laakiin maalintaad adduunyadan ka baxdo fursadaada way xirmaysaa. Marka fursadaada way xirmaysaa. Waxaa marka loo baahan yahay in uu macnaha de qofka uu ku xisaabtamo waktiga intuu haysto, inuu ku xisaabtamo, inuu qofka macnaha qiyaamu leyli ku dadaalo, inuu macnaha waktigiisa uu ka buuxiyo daacada Ilaahi subxaana wa tacaala, qalbigiisana uu macnaha ou wanaagga macnaha de ku tababaro. Maxaa yeele qalbiga qofka macnaha qalbigiisa waxaa waaye qalbiga saddex: inuu jiran yahay, inuu dhintay. Qalbiga waa macnaha laba waay: inuu jiran yahay, inuu dhintay, labadaas waay. Iyo inuu macnaha qalbiga saddex waay: inuu saliim yahay oo caafimaad qabo, inuu jiran yahay, inuu dhintay. Saddexdaas waay macnaha qalbiga saddex waaye: imaa inuu macnaha dee dhintay, wa imaa inuu jiran yahay, wa imaa inuu nool yahay oo nadiif yahay. Qalbiga nool waa qofka mu'minka ah. Qalbiga xanuunsan waa qofka macnaha dee waa dee xumaanta iyo wanaaggaba isku daro. Qalbiga dhintayna waa qalbiga kaafirka. Xalaqadan xalaqadii toddobaadna intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.